Dowladda Itoobiya ayaa waxay war ka soo saartay eedeyntii dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdeen dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku beenisay in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland ee ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inaysan marnaba qayb ka ahayn dagaalkaasi, islamarkaana u dhexeeya labada dhinac oo kaliya, waa Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Eedeynta dowladda federaalk Soomaaliya uga timid ayay ku tilmaameen inay tahay mid aan waxba kama jiraan ah. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa waxa ay intaa raacisay in ay jirto gacan saddexaad oo qalqal ka wado geeska Afrika, waxaana ay sheegtay in laga soo horjeedo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ixtiraamto wada shaqeynta iyo sidoo kale xiriirka labada wadan, islamarkaana joojiso eedeymaha iyo waxyaabaha kale la xiriira dowladda Itoobiya. Ama hadalkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ka socdo shir u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaas oo lagu dhameynayo ama sare loogu sii qaadayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, laguna dhaqangelinayo. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha arrimaha dibadda labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa shir ku leh magaalada Addis Ababa, waxaana dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed xalay ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah ama ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow ay qayb ka ahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow, islamarkaana dad ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Itoobiya waxaa lagu eedeeyey in ay la jirtay maamulka Jubbaland ama duulaanka ee Jubbaland ay soo qaadeen, waxaana nasiib darro ay ku tilmaamtay in dhul Soomaaliyeed iyagoo joogo ciidamada Itoobiya inay dad shacaba ku laayaan. Haddaba labada eedeyn ee kala duwan oo dowladda Soomaaliya xalay midda kasoo baxday iyo sidoo kale eedeynta dowladda Itoobiya, sidee baa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, daawadayaal.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.